إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib. Ilaa 5-6 beri baan kala maqnayn oo waxaan galay safar. Marka raalli ka ahaada, safar dhulka iyo cirka ayaan ku jiray. Marka caawa ayaan waxoogaa degay. Marka insha Allah wiigan waa deganahay biidni illahi almawlaa. Marka waynu wadi doonaa biidni illahi almawlaa tabaaraka watacaala. Waxaan ka bilaabaynaa tarqiib alghaazi, jeclaysiin la isjeclaysiiyey qofka duulaanka ah ilaahay jidkiisa, xaqa ilaahay difaacaya, diinta ilaahayna kor yeelaya. Marka in la isjeclaysiiyo ninka qaasiga ah iyo walmuraabid. Muraabidka waxa weeyaan ninka thuquurta, meelaha muslimiinta dhulkooda qofka kaga jira ilaalada ee cadowga muslimiinta ka ilaalinaya, si maalkooda iyo naftooda iyo ubadkooda iyo dumarkooda iyo cirdigoodaba ay u badbaadiyaan. Walmuraabid fi likthaari, in la isjeclaysiiyey ninka duulaanka ah iyo ka difaaca ku jira, fil ikthaari inay badiyaan markay duulaanka ku jiraan iyo difaaca muslimiinta, fil ikthaari inay badiyaan min alcamali, camalkii alsaalixi, camalkii saalixa ahaa inay badiyaan, oo min asawmi, soomtu ay ka mid tahay. Qofku markuu camal khayr qaba ku jiro inuu ku soomo camalkaa khayrka leh ayuu daliil u yahay. Xadiiska 1256, 1256 baynu ka bilaabaynaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, saxaabigaas qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sacad ibni Malik ibnu Sinaan baa Abi Saciid Alkhudri la odhan jiray. Wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: maa min cabdin, ma jiro addoon, yasuumu soomaya, yowman maalin, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ma jiro addoon ku soomaya maalin maalmaa ka mid ah, isagoo yacnihii jihaad ku jira ama isagoo difaac muslimiinta uu difaacaya ku jira meelaha thuquurta ah ee laga baqayo muslimiinta in laga soo hujuumo. Ma jiro addoon maaragtay isagoo jidkaa ilaahay ku jira hadduu ku soomo, ilaa baacada allahu, alle wuu kaga fogeeyaa, bidaalika maalintaa uu soomay isagoo weliba jidkii ilaahay ku sugan maarata, bidaalika lyo maalintaa alle wuxuu kaga fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa, can innaari, naarta, 70 khariifa, 70 dayrood ama 70 sannadood waa isku mide. Meel naarta loo jirsado ayuu ilaahay maarata isagiyo wejigiisa kala fogeeyaa. Macnaha naar geli maayo, una dhowaan maayo. Macnaha 70 dayrood ama 70 sannadood meel loo socdo ayuu wejigiisa iyo wejiga naarta ilaahay uu kaga fogeeyaa subxaanahu wa tacaala. Rawahu Albukhaariy wa Muslim watirmidi wanisaa'i. Kitaabu siyaam mada, baabkii sagaalaad ee kitaabu soo baynu kusoo marray xadiiska. Wacan Abi Darda radi allahu canhu, Cuwaymir baa la idhahdaa, qaala wuxuu uhi Abu Darda: qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man axadkii saama sooma yowman maalin fii sabiili illaah, qofka maalin ilaahay jidkiisa ku sooma, jacala allaahu, alle wuu yeelaa, beynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna annaari, isaga iyo naarta. Alle qofkaa ilaahay jidkiisa ku soomay, ilaahay isaga iyo naarta wuxuu dhexdooda dhigaa khandaqan, god buu dhigaa, khandaqan, god buu dhigaa, kamaa bayna samaa'i waalard, inta samada iyo arladu isu jiraan god leeg, inta samada iyo arladu isu jiraan god leeg baa ilaahay qofka iyo naarta u dhexaysiiya, ilaahay jidkiisa ku soomay isagoo maarata ilaahay diintiisa kor yeelaya oo muslimiintana difaacaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsad, Awsad buu ku wariyey Dabaraani, sagiirkana uu ku wariyey biisnaadin xasan. Wa can Abi Umama radi allahu canhu ana nabiya, Suday ibni Cajlaan baa la Abi Umama Albahili, ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, qaala, nebigu wuxuu uhi: man saama, qofka sooma, yowman maalin qofka sooma, fii sabiili illaahi, isagoo ilaahay jidkiisa ku sugan. Macnaha isagoo qofku ilaahay jidkiisa maxaa ka mid ah? Adigoo direys xidhan oo muslimiinta direyskaa u xidhan oo ka difaacaya cadow muslimiinta dhacaya Ama ku soo duulaya ama maalkooda baabiinaya ama ubadkooda baabiinaya ama diintooda, qofka isagoo shaqadaa ku jira haddana sii sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala cuntada dartii u daaya, jacala Allahu alla wuu yeelaa baynahu qofka camalkaa sameeyey iyo wa bayna naari naarta dhexdeeda alla wuxuu yeelaa khandaqan god buu yeelaa. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Khandaqan buu yeelaa kamaa bayna asamaai waalard, inta samada iyo arladu isu jirto god leeg baa qofkaa iyo wejigiisa Ilahay naarta isu jirsiiya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat wasaqiiru biisnaadin khandaqan kamaa bayna asamaai walardi. Rawaahu Tirmidi dheh can Waliid ibni Jubayr can Qaasim canhu waqaala wuxuu uhi xadiisun qariib waayahay. Wa can Camar ibni Cambasa radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam man saama yowman fii sabiili illah, qofka maalin jidka Ilaahay ku sooma isagoo jidkii Ilaahay iyo difaacii iyo koryeelidda diinta isagoo ku sugan oo hubaysan ayaa maalintaasna iyadoo isagoo culayskaasi haysto buu haddana ku soomay. Bacadtu buu ihi alla waan kala fogeeyaa minhu qofkaas, bacadtu minhu maaratay annaaru ama bacudad dheh. Man saama yowman fii sabiili illaahi bacudad minhu naaru, naartu waxay ka fogaataa qofkaa, naartu waxay ka fogaataa masiirata miyata caamin, meel loo socdo 100 sano, meel loo socdo 100 sano ayay naartu ka fogaataa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir walawsat biisnaadin laa ba'sa bihi. Wa can rawahu Nisaa'iy min xadiisi Cuqba. Atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi lqadwati in la kallaho fii sabiili illaahi, galab yani subax subaxyada ka mid in Ilaahay jidkiisa lagu kallaho iyadoo cadow diinta Ilaahay dhibaato ka la baadi doonayo. Warawxa iyo in la kallaho, in la galab caraabo, ta hore waa kallahaadda. Atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi lqadwati in lagu kallaho fii sabiili illahi jidka Ilaahay, iyo warawxati in lagu galab caraabo in la isjeclaysiiyo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadli lmashyi, fadliga uu leeyahay in loo socdo jidka Ilaahay, iyo walqubaari boodhka fii sabiili illahi jidka Ilaahay kugu fuula, iyo maarata walkhawf cabsi aad ku cabsanayso fiihi jidka Ilaahay, waxaasoo dham ajarkay leeyihiin. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam qaal, rasuulku wuxuu ihi laqadwatun kalahaad, laqadwatun kalahaad fii sabiili illahi qofku jidka Ilaahay uu kallaho, aw rawxa ama galab carow baa khayrun ka khayr badan min addunya adduunyada waxa yaalla oo dhan iyo wamaa fiiha waxa gudaheeda yaalla, adduunyada waxa gudaheeda yaalla. Walaa qaaba qawsayni axadikum min aljanna. Wuxuu rasuulku yihi sala allah alay slam walaa qaaba qawsayni axadikum min aljanna, qaansada iyo xadhiggeeda, qaansada iyo xadhiggeedu intay isu jiraan. Walaa qaaba qawsayni axadikum min aljanna, qofku qaansada uu sito, qaansadu waa bahasha xadhigga lagu xidhay leebka lagu gano, qaansada iyo xadhiggiisu intaas isu jiraan, inta gacantidaas oo kale. Marka qaansada iyo xadhiggeeda oo jannada ah, aw mawdacu qeydin yacni sawdihi, ama qofku shaabuugga yar ee uu faraskiisa ku kaxeeyo dhulka inta laga dhigo mawdiciisa baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahi min addunya adduunyado dhan iyo wamaa fiiha waxa gudaheeda yaalla. Macnaha jannada qiimaha leeda lagaga warramaya, xadhigga iyo qaansadeedu intay isu jiraan waa intaa in labadeeda farood isu jiraan, ama mawdica shaabuugga yaree lagu kaxeeyo fardaha ama dadku ku xaragoodaan mawdica yaree la dhigo marka saa loo wareejiyo, ile shaabuugga waa wax yaroo sida suunka oo kale, suunka dhexda lagu xidhoo kale weeye, weliba ka khafiifsan, meesha uu qaato oo jannada ah baa khayrun min addunya, waxay ka khayr badan tahay adduunyada wax yaalla oo dhan iyo wamaa fiiha wax gudaheeda yaalla. Walow ana imra'atan buu rasuulku yidhi sal ly slam, haddii qof dumar ah oo min ahli ljanna, dadka Ilaahay ahlu jannada ugu talagalay, ama gabdhihii adduunka muslimiinta ahaayoo jannada galay, ama xuralcaynta Ilaahay uu jannadaba ku abuuray, gabadh ahlu janno ah haddii iطalacat ay soo daalacan lahayd ilaa ahli alard, adduunka toddobada samiyo toddobada arlo gudaheeda waxa yaalla ay adduunka la yidhahdaa, hadday soo daalacan lahayd la adaa'at way iftiimin lahayd maa baynahumaa waxa samada iyo arlada u dhaxeeya oo dhan, gabadh janna ahoo Ilaahay uu daalacsiiyo baa iftiimin lahayd iftiinka ka baxaya. Wala mala'athu waxay ka buuxin lahayd Arlada iyo samada inta udhaxaysa riixan udgoon, udgoon, yani udgoonka gabadha ahlu jannada loo soo saaray adduunka oo dhan ayay udgoonoon lahayd. Wala nasiifuhaa buu rasuulku yihi sal ly slam, masarka ay xidhan tahay gabadha xuralcaynta ah, yani masarka madaxeeda ay ku xidhan tahay calaa ra'siha, baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, adduunyada oo dhan iyo wamaa fiiha waxa gudaheeda ku sugan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wagayruhuma. Alqadwatu bifatxi lqayni, qaynkii oo la fadxeeyo, almucjama dhibicda lahaa, hiya almar'atu alwaaxida, waa mar'atu waaxida maaratay, hiya almaratu dheh, hiya almaratu waa mar qura oo waaxida oo min dihaabin la kallaho. Marka qadwadu waa kallahaadda, inuu qofku mar kallaho Ilaahay jidkiisa ama uu mar maaratay soo galab caraabo baa adduunyada iyo waxa yaallaba ka khayr badan. Waarawxatu rawxadu bifatxi raa'i hiya almaratu alwaaxida, waa mar keliya oo hee min almajii qofku uu galabtii yimaado ayaa rawxada la yidhahdaa. Nasiifkuna alkhimaaru waa gabadhu qofka dumari waxay madaxa ku xiirato ee masarka ah ama safaleetiga ah. Wa can Abi Ayuub radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal slam qadwatun ka lahaad fii sabiili illahi, qofku uu jidka Ilaahay u kallaho, macnaha inama alacmaalu biniyaat. Qof muslimiinta, ninka maanta booliska ah ee dadka direyska u xidhay inuu muslimiinta ka ilaaliyo gaal iyo islaam iyo munaafiq iyo dulli iyo maarata mid dhacaya ama gabdhaha kufsanaya ama masiibo maarata u geysanaya, Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay wejigiisa kaga dalbaya ajar wuu soo gelaya. Wuxuu uhi rasuulku kalahaad loo kallaho Ilaahay dartii jidkiisa, muslimiinta in dhiiggooda iyo maalkooda la badbaadiyo, cadowga muslimiintana laga hortago, aw rawxatun ama galab caro lagu galab caraaba arrintaa baa khayrun ka khayr badan mima talacat waxay u soo baxdo calayhi kaa ashamsu cadceedu, waa kow, aw gharabat ama waxay adduunka u dhacdo. Inta cadceedu ay u dhacdo ama ay u soo baxdo waa adduunka o dhane, intaasaa ka khayr badan. Rawaahu Imaamu Muslim wanisaa'i baa xadiiska wariyey. Wa can Sahli bni Sacd radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulku sala alla ly slam qaala wuxuu yihi ribaadu yowmin fii sabiili illah, maalin qofku uu ka qayb galo gaadh, yani muslimiintu waxay u baahan yihiin cid ilaalisa xuduudahooda badda, xuduudahooda dhulka, xuduudahooda xoolahooda. Marka ribaadku waa ilaalin la ilaaliyo yani dadka muslimiinta ah. Nebigu wuxuu uhi ribaadu yowmin fii sabiili illah, maalin meelaha thuquurta iyo boodharada iyo xuduudaha maaragtay gaadh aad ka qabato Ilaahay dartii baa khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada waxa oogadeeda yaalla iyo wamaa calayha guudkeeda waxa yaalla, adduunyada iyo waxa guudkeeda yaalla. Wa mawdici sawdi axadikum, midkiin meesha uu shaabuuggiisa uu faraska ku kaxeeyo uu dhigo, yani shaabuugga yar ee sidaa loo wareejiyo sida maskoo kale ama suunkaaga, yani meel la dhigi karaabuu ayuu shaabuuggu qaataa. Shaabuuggaa yar meel la dhigo oo min aljannati jannada ah, shaabuuggaas meelsha uu galo in leeg oo jannada ahi baa khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha waxa guudkeeda yaalla o dhan bu rasuulku yiri sal ly slam. Waarawxatu kalahaad yaruuxuhaa uu kalahayo alcabdu addoonkii fii sabiili illaahi, isagoo jidka Ilaahay maaragtay u jeeda, aw ilqadwatu kalaha, macnihi taa hore waa rawxa, waa galab carow, aw ilqadwatu iyo kalahaad uu ku kallaho baa khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada wamaa calayha. Rawahu Albukhaari wa Muslim watirmidi wa Ibni Maaja. Xadiiska Kitaab uljihaad awalkiisa baynu kusoo marray. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuulka sala allah alay slam qaala wuxuu yihi alghaazi fii sabiili illah, qofka Ilaahay ku duulaya jidkiisa, waalxaaj iyo qofka u xajaya ilaa beyt illaahi guriga Alle, ninka Ilaahay in diintiisa la kor yeelo, gaalada iyo munaafiqiinta Ilaahay diintiisa laga difaaco, iyo qofka walxaaju ninka xajaya ilaa beyt illaahi, Ilaahay inuu kusoo caabudo Kacbada aadaya, iyo walmuctamiru ninka soo cumraysanaya. Wafdullaahi dhammaantood waa wafdi Ilaahay subxaana wa tacaala wafdi u baxay weeye. Dacaahum Ilaahay baa wuxuu ugu yeedhay meesha muslimiinta lagu difaacaya inay ka qayb qaataan. Ilaahay baa xajka ugu yeedhay, Ilahay baa cumrada ugu yeedhay. Dacaahum Alla wuu u yeedhayoo fa ajaabuuhu way ajiibeen. Sidaa daraad bay wufuuddii Ilaahay ay ku noqdeen. Rawaahu Ibni Maaja wabni Xibaan fii saxiixihi. Maalinta jannadana wafdiga adduunka markay wafdiga Alla noqdeen, aakhirana wafdiga jannaday noqonayaan. Rawahu Ibni Maaja wabni Xibaan fii saxiixihi walafdun lah, lafdigana Ibni Xibaan baa iskale. Kilaahuma can Cimraan Ibnu Cuyeyna ayay ka wariyeen can Cataa ibnu Saamic can Mujaahid canhu, macnaha canhu oo saxaabiga Ibni Cumar ah, walbayhaqiy min hadihi dariiq oo fawaqafahu dariiqa Bayhaqi. Xadiisku waa mawquuf walam yarfachu. Kitaab alxaj baynu kusoo marray. Warawaahu binaxwihi min xadiisi Abi Hurayra soo marray. Anisa waxaa soo saaray Nisaa'iy wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khusayma fii saxiixihi, isaguna waynu soo marray, halkaasaynu kusoo marray kitaabkaa hore, kitaab alxaj baynu kusoo marray. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: tadamana allahu, Ilaahay baa damaano qaaday, Ilaahay baa u damaano qaaday, liman ciddii kharaja baxday fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa cidda u baxday, laa yukhrijuhu, qofkaasoonay saaraynin, ila aljihaadu, inuu halgan galo, fii sabiilihi, jidkayga mooyaane. Asalka jihaadku waa halgan, jaahada yujaahidu, qofku wuu halgamay, halgan min aljuhdi bay ka timi. Jihaadka asalkiisu dadka qaar baa waxay macnihiisa fahansan yihiin in maarata yacnihii uu yahay asalkiisu in dad la dilo. Maaha jihaadku asalkiisa in la dilo. Waxa weeyaan waa inuu qofku juhdigiisa bixiyaa isagoo doonaya inuu diinta Ilaahay kor yeelo iyo inuu muslimiinta difaaco, baa juhdiga la yidhahdaa, baa juhdiga la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Alle wuxuu u damaano qaaday qof kastoo u baxay jidkiisa oo laa yukhrijuhu ila aljihaadu, inuu halgankaa galo mooyaane wax kale aanay saaraynin, fii sabiilihi, jidkayga uu halganka u galo, wa iimaanun, iimaan uu saaro, bii aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushayda uu rumaysan yahay qofka uu saaro oo sidaa ku baxa, Ilaahay baa u damaano qaaday. Fa huwa isagu daaminun, Alle wuxuu u damaano qaaday buu yidhi, an udkhila, inaan geliyo, hukaa aljannata, jannada inaan geliyo, aw urjicahu, iyo inaan soo celiyo, ilaa mansilihi, gurigiisii ku soo celiyo, alladii kharaja, kii uu ka baxay, minhu, gurigiisaas, naa'ilan, isagoo soo gaadhay, maa naala, wixii uu gaadhay oo min ajrin, abaal ah, ajar Ilaahay uu siiyey, aw qaniimatin, ama qaniimo Ilaahay uu soo siiyey. Yacni waa maalka lagu soo helo markuu qofku jihaad maarata xaqa galo. Waladii nafsi Maxamed biyadi, bu rasuulku yidhi sal ly slam, Ilaaha nafta Nabiyullaahi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa kalmun, ma jiro dhaawac, yuklamu, qofka lagu dhaawaco, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, ilaa jaaa, wuu yimaadaa qofkaasi, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, isagoo dhaawacan, ka hay'atihi, isagoo hay'addiisii oo kale ah, xiina waqtigii kullima la dhaawacay ee dhiiggu uu ka burqanayay buu maalinta qiyaame yimaadaa. Lownuhu, yacni maalinta qiyaame markuu yimaado midabkiisu waa lownu dam, waa dhiiggii adduunka ka daadanayey baa maalinta qiyaame Ilahay hortiisa la keenaa. Wa riixuhu, laakiin nabarka jurxiga, nabarka dhiiggu ka qubanayo urtiisu waa riixul misk, waa miskiga udgoonee jannada. Maryam, safar baan galay, raalli ahaada, safar baan galay. Marka caawan waxoogaa maaratay meel maaratay galabtaan imi magaalo, marka sidaa daraaddeed baa maaratay uu kitaabku inooga kala goy, raalli ahaada, safar baan galay, raalli ahaada. Wuxuu yidhi wa riixuhu, udugiisu waa riixul misk, geedka loo yaqaano miskiga. Miskiga jannadu miskiga adduunka uma dhigmo, laakiin asalka miskiga waa cadarka adduunka ugu udgoon. Macnaha waxa inta badan mithaal laynoogu soo qaadaa waxa adduunka aynu garanayno si aynu jannada u fahanno waxa laga hadlaya. Asalka miskigana waxaa laga sameeyaa adduunkan bahasha loo yaqaano qazaalka ama garanuugta, garanuugta bahasha loo yaqaano ama qazaal baa la dhahdaa. Waxaa ka soo baxda bahal kuusan oo dhiiga oo maal ah, way bislaataa, dabeedna dudumooyinka iyo dhirta ayay ku xoqotaa markay bislaato, miskiga bahalka laga sameeya. Dabeedna buradii ayaa ka goda, buradaasaa lasoo qaadaa, buradaa lasoo qaaday ee ka goday ayaa maxay noqotaa? Waxaa laga sameeyaa buradaas, waxaa laga sameeyaa miskiga ugu udgoon bay noqotaa, yani riixda ugu udgoon bay yeelataa. Asalka miskiga adduunkaasaa laga sameeya, laakiin miskiga jannadu wuu ka duwan yahay oo Ilaahay baa yidhi wa uutuu bihi mutashaabiha, wa uutuu bihi mutashaabiha. Jannada waxa laynagu siinayaa waa mutashaabih, waa wax u eg oo magaca adduunka aynu ku fahmi karro, laakiin waxa jannada yaalla waxa adduunka yaalla uma dhigmaan.
Marnaba uma dhigmaan, saas weye. Waayahay, rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala riixdiisu dhaawaca qofka Ilaahay jidkiisa ku dhaawacma markuu jannada adduunka la keeno waa riixulmisk, waa uduga miskigoo kale. Waladii nafsu Maxamed biyadih, nebigu wuxuu yihi, Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lowlaa an ashuqa cala almuslimiin, inaan dhibo cala almuslimiina, muslimiinta inaan dhibo, hee maa qacadtu buu rasuulku yuri sal ly slam, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khilaafa sariyatin, ciidan baxay, nebigu wuxu uhi kama hadheen sala Allahu aleyh wasalam, fii sabiili illahi, jidka Ilahay koryeelayo, abada, maalin qura kama hadheen. Walaakin laa ajidu, ma helaaye buuhi, sicatan, ballaadh, fa axmilahum, aan dadkoo dhan ku xambaaro. Muslimiintii waxa nool oo dhan waxaan uga dhigo saad iyo hub ma haya buu nebigu uri sal ly slam. Walaa yajiduuna sacatan, qof kasta oo jidka Ilaahay u bixi lahaana ma helayo inuu baxo, oo qaar baa lagu imtixaamaya foqor, oo dadku jaaniskaa wada heli maaya. Ninka foqorka lagu imtixaamayna imtixaan buu ku jiraa, ka xoolaha loo dhibayna waa la imtixaamaya. Walaa yajiduuna sacatan wayashuqu calayhim, wayashuqu calayhim an yatakhallafuu, wayashuqu, wuu dhibaya, calayhim, guudkooda, an yatakhallafuu, inay iga hadhaan, canii, aniga. Macnaha nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, haddaan ogahay weligay kama hadheen sariya baxday oo Ilaahay jidkiisa u baxaysa, laakiin buu yidhi Ilaahay iimuu ogolaanin inaan mar walba helo waxaan dhammaantood ku xambaaro, oo iyaguna walaa yajiduuna sicatan, iyaguna ma helayaan qof waliba wuxuu igu raaco, oo wayashuqu calayhim an yatakhallafuu canii. Wayashuqu markaas haddii markaa aanay haysan waxay igu raacaan, wayashuqu calayhim markaa oo uu dhibo an yatakhallafuu canii, yacni dhibaatay ku noqon lahayd hadday wax haystaan inay iga hadhi lahaayeen. Laakiin Ilaahay taas subxaana wa tacaala qaar badan baanu ku kalifinoo mar haddaanay waxba haysan, yani maaratay Ilaahay uma haysto inay iga hadheen. Waladii nafsi Maxamed biyadi, Ilaah nebiga nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lawaditu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, an aqzuwa, inaan duulo, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, oo fa uqtala, lay dilo, uma dabeedna aqzuwa, aan haddana duulo, oo fa uqtala, haddana lay dilo, uma aqzuwa, aan dabeedna duulo, oo fa uqtala, lay dilo Ilahay jidkiisa. Rasuulkaasaa yidhi sala Allah alay wasalam. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, walaftun lah. Yacnihii Ilahay agtiisa waxa yaalla, lanna qofka Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala u geeriyooda xataa lama odhan karo u dhintay. Ilahay wuxuu subxana wa tacala, walaa taqulu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, ha odhanina way dhinteen buu Alla Qur-aanku yidhi, bal axyaa, way nool yihiin, cinda rabbihim, Ilahay agtiisa yursaquun, lagu arsaaqa. Arwaaxda dadka shuhadada ah, shuhadada dhabta ah, maaha kuwa muslimiinta dilaya ee qarxinaya ee qaxinaya. Qofka mujaahidka ahi waa qofka muslimiinta ilaalinaya ee difaacaya ee ciddii kusoo duusha ee dalkooda iyo diintooda iyo dhiiggooda iyo naftooda banaysanaysa ka hor istaagaya, kaasaa mujaahida. Kuwa noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ajarku siinayo, qofka lama odhan karo wuu dhintay. Arwaaxdooda Ilaahay wuxuu geliyaa shimbiro jannada daaqa, yasraxuuna fi ljanna, jannada ay daaqaan, waya'wuuna, waxay u hoydaan habeenkii, ilaa qanaadiilin mucallaqa maarata taxta alcarsh, Ilaaha carshiga Raxmaanka hoostiisa waxaa ku taalla jannada ugu sarreysa ee uu rasuulku yidhi, idaa sa'altum Allaha aljanna, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, fas'aluu laha alfirdowsa, jannada firdowsa weydiista, fainahaa awsad aljanna, waa jannada ta udhexaysa, wa acla aljanna, waa jannada ta ugu sarreysa, wa minhaa tafajaru minhu alanhaar, webiyada jannadu iyaday kasoo burqadaan. Jannadaasay ku nool yihiin shuhadada arwaaxdooda. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam waa sababtu u tamaniyayo in inta uu jihaado oo uu shahiido oo lasoo nooleeyo oo uu shahiido oo lasoo nooleeyo oo uu haddana shahiido, waa nebigu sababtu u tamaninayo sala Allahu aleyh wasalam. Rawaahu Muslim wa rawaahu maarata Malik walbukhaariy wanisaa'i walafduhum, Lafdigooduna wuxuu ahaa lafdiga Bukhaari iyo Nisaa iyo Maalik: takafala Allaahu, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, liman ciddii jaahada jihaada fii sabiilihi jidkiisa, laa yukhrijuhu qofkaasoonu saaraynin min beytihi gurigiisa, ila aljihaadu jihaad may wax kale aanu ka saaraynin, fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa uu ku jihaado, wa tasdiiqun iyo rumayn uu rumaysan yahay bikelimaatihi Ilaahay kelimaadkiisa. Haa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday an yudkhila inuu geliyo hukaa Ilahay aljanna jannada, aw yaruddahu inuu soo celiyo kaa ilaa maskanihi gurigiisa uu ku soo celiyo, iyadoo lala qabo bimaa naala wixii uu gaadhay oo min ajrin ajar ah haddii uu markaa aanu shahiidin, aw khaniimatin ama xoolo uu soo helay. Alxadiida akmil alxadiisa. Alkalma bifatxi lkaafiya wa sukuuni laami huwa aljurxu, waa dhaawaca horeynu soo maray. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: man kharaja xaajan, qofka baxay isagoo xaaji ah, xajka aadaya, oo famaata dhita, katabahu Allahu lahu, kataba wuu u qoraa Allahu alle lahu ajra alxaaji, ajarkii xaajiga oo dhammaystiran baa loo qoraa ilaa yowmi alqiyaama. Macnaha maadaama uu xaj ku dhintay ilaa qiyaamu saaca ajarkii xajka, haddaba ilaa inta qiyaamaha Ilaahay uu soo saarayo, hadday 1 milyan oo sano ay ka hadhay qiyaamaha, ama 1000 sano ama 10,000 oo sano inta qiyaamo u dhacayo, waxaa loo qorayaa maalin kasta inuu qofkaasi xaj ku jiro hadduu camalkaa ku dhinto. Waman kharaja, qofka dhinta, qofka baxa ghaasiyan, isagoo maarata duulaan u baxay jidka Ilaahay iyo diinta Alle isagoo koryeelaya, oo famaata shahiida, kataba uu u qora Allahu alle lahu ka ajra alghaazi, sidii ninkii duulay ee ilaa yowmi alqiyaama. Macnaha maadaama uu duulaan ku dhintay ilaa qiyaamu saaca inuu duulaan ku jiro weeye. Lidaalika waxyaabaha shuhadada Ilaahay uu siiyo waxaa ka mid ah qofka hadduu camal saalixa ku dhinto, camalkaa uu ku jiro ilaa qiyaam saaca waa loo qoraya. Salaad baad ku dhimatay, qabrigaaga salaad baad kaga jirtaa ilaa qiyaamu saaca. Soom baad ku dhimatay, waad soomantay ilaa qiyaamu saaca. Jihaad baad ku dhimatay ilaa qiyaamu saaca. Xaj baad ku dhimatay, cumraad ku dhimatay, birul waalideyn baad ku dhimatay, ixsaan baad ku dhimatay, camal saalixoo dadka aad wax ku taraysaa baad ku dhimatay. Yani Ilaahay subxana watacaala ilaa waxyaabaha Ilaahay la weydiistay ka mid tahay inuu Ilaahay kugu dilo dariiqiisii camal saalixa, ajar weyn baa ku jira. Rawahu Abi Cala min riwaayati Maxamed ibn Isxaaq maarata wa baqiyati isnaadihi hiqaatun. Waxaynu kusoo marray kitaab alxaj iyo alcumra. Wacan Mucaad bin Jabal radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Mucaad bin Jabal: cahida ilayna, rasuulkaana la ballamay, fii khams, shan buu nagula ballamay. Man facala, qofkii sameeya, waaxidatan mid ka mida shantaa, minhunna, kaana wuxuu noqonayaa daaminan cala Allaahi, mid alla loo damaano qaaday guudkiisa casa wajalla. Waa kow. Shantaas waa maxay? Shanta Ilahay kuu damaano qaadaya: man caada mariidan, ninka soo booqda ama qofka dumaree soo booqata qof buka, aw kharaja maca janaaza, ama qof muslima janaasadii raaca, aw kharaja qaasiyan fii sabiili illah, ama jidka Ilaahay u baxa isagoo maaratay gaalo ka difaacaya muslimiinta iyo cadow kale, aw dakhala soo gala calaa imaamin, imaam u gala, yuriidu doonaya bidaalika geliddaa uu doonaya tacsiirahu, isagoo doonaya ama wuxuu soo galay, aw dakhala calaa imaamin, qof imaamo madaxa oo muslimiinta cizi ku leh oo aan daalim ahayn oo diintiisa iyo dadnimadiisa toona waxyeelayn buu usoo galay, yuriidu bidaalika isagoo doonaya tacsiizahu, qofka muslimka ah ee imaamka ah ee hogaamiyaha muslimiinta ah inuu xoojiyo, ila iimaankii ka mid tahay. Maanta Turkiga iyo gaaladii adduunka o dhan baa ayaa maarata ayaa is hor fadhiya. Iimaankaaga waxaa ka mid ah inaad iimaan leedahay, waa inaad muslimiinta hiilkoodu qalbiga kaaga jiraa, waa inaad gaalada isu soo bahaysatay aad yacni inay waxyeelaan, waa inuu iimaankaaga dhibaysaa. Haddaad se ku faraxsan tahay inaad gaalada la jirto, fa anta kaafir, lanna iimaanku wax isqariya maaha. Iimaanku qofku Alluu jecel yahay, rasuulkiisuu jecel yahay, diintuu jecel yahay, ciddii diinta u gargaaraysay ku walaaloobeen baanuu maaratay walaa iyo hiilu hayaa. Wuxuu ka soo horjeedaa cidda nuurka Ilaahay baktiinaysa, cidda Ilaahay diintiisa neceb, tawxiidka neceb, Nebi Maxamed neceb, muslimiinta neceb, guusha muslimiinta neceb. Yani waxaa adduunka ka dhacaya imaa waa iimaan wa imaa waa munaafiq iyo gaalnimo iyo kufri, walciyaadu billah. Lidaalika wuxuu yihi rasuulku: shan qofka sameeya Ilaahay baa jannada u damaano qaada. Qof maaratay qof buu ka soo booqday oo muslima, ama janaasadiisa raacay oo ka qayb galay, ama Ilaahay jidkiisa isagoo difaacaya, diinta Ilaahay kor yeelaya baxay, ama imaam ayuu taageeraya usoo gelaya isagoo doonaya tacsiizahu, imaamka ama siyaasiga ninkaa Ilaahay diintiisa kor yeelaya dadkana cadowga ka difaacaya, wuxuu doonayaa tacsiizahu inuu xoojiyo iyo wa tawqiirahu inuu weyneeyo. Ka shanaadna waa kee ee Ilaahay u damaano qaaday jannada? Aw qacada fii beyti, gurigiisaa may iska joogaayo, maxaa dhacay? Fasalima, gurigiisa ayaa isagoo muslina buu xumaan ka nabadgalay, naftiisana wuu nabadgeliyey. Waa kow. Wasalima annaasu minhu, dadkii bini aadamka ee muslimiinta ahaana haa way ka nabadgaleen. Adigoon jihaad raacin ama qof geeriyooday raacin ama qof maaragtay buka soo booqan ama imaam u baahan inaad taageerto Ilaahay diintiisa ku taageerto aan taageerin, haddaad gurigaaga nabadgelyo ku fadhido oo naftaada aada nabadgeliso, macsi ka badbaado, Ilaahay gurigaaga ku caabudo, dadkuna kaa nabadgalaan, iyana Ilaahay baa damaano qaaday, janna kuu damaano qaaday. Rawaahu Axmed walaftun lah walbazaaru wadabarani wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan fi saxiixihima. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu. Ha Maryam, kaniisadda dhowr jeer bay Maryam su-aasha ay weydiisay, raalli ka ahaada. Maryam waxay weydiisay kaniisad ma lagu tukan karaa, kaniisadda ma la seexan karaa, kaniisadda biyaheeda ma lagu weysiisan karaa? Haa, alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Kaniisadda waa lagu tukan karaa, biyaheedana waa lagu weysiisan karaa, waana la seexan karaa. Laakiin maxaa ku xidhan shuruud? Kaniisaddu meesha aad ku weysaysanayso ama aad ku tukanayso ama aad seexanaysa kaniisadda ka midi waa inaanu sanamkii oolin. Asnaamta ay kaniisadaha dhigaan ee Nebiyullaahi Ciise oo kale oo suuradiisii Ilaah ay ka dhigayaan kuma hor tukan kartid, mana seexan kartid, maxaan ku rahdaa, lagumana ogola. Laakiin kaniisadda qaybta ay ku siiyeen, haddii qaybtii sanamka uu yaallay aanay ahayn ee dhul caadiya ay iska tahay, nebigu wuxuu ihi sala allahu alay wasalam, waxaa lay siiyey shan ama waxaa lay siiyey lix aan ummadii hore ama ambiyadii hore aan la siinin. Waxaa ka mid ah shanta ama lixda shay ee nebiga la siiyey. Nebigu wuxuu ihi wa jucila liya, waxaa layga yeelay alardu, arlada oo dhan. Wa jucila liya alardu, arlada gebigeedaba waxaa layga yeelay masjidan, meel aan ku tukado. Masjidka waxaa la yidhahdaa waa makaan kasta oo lagu sujuudo. Waa sababta meelaha loo dhigay salaadaha loo sameeyey masjid loogu bixiyey. Marka nebigu wuxuu yidhi meel kasta oo aan ku tukado Ilaahay wuxuu iga yeelay arlada oo dhan, Ilahay wuxuu iga yeelay meel aan ku tukado, iyo wadahuura, biyaha yaalla iyo ciidda yaallana inaan ku dahaaro qaato. Marka kaniisad in la seexdo iyo in loo hoydo iyo in la tukado way bannaan tahay, bishard meesha kaniisaddaa ka midaad ku tukanayso ama u hoynayso inay daahir tahay oonay nijaas ahayn. Ila gaaladu waa nijaas oo inta badan iskama dahiraan kaadida. Marka waa inaanay meesha ku kaajin ee meel nadiifa waa inay tahay kow. Waa inaanay asnaamta oolin laba. Waa in ay kuu ogolaadaan, ila iyagaa iska leh, waa inay kuu ogolaadaan. Sidaa daraaddeed wax dhiba male, saxaabadu way ku tukan jireen. Markii muslimiintu Baytalmaqdis ay qabsadeen waqtigii Cumar ibnu Khadaab, ee Abu Cubayd ibnu Jaraax oo ciidankii muslimiinta hogaaminayay Cumar ibnu Khadaab Madiine looga yeedhay ee lagu casuumay, muslimiintu dhulkii ay qabsadeen, marka Shaam oo dhan waxaa deganaa nimanka loo yaqaano Kiristanka oo dowladdii Byzantineka la odhan jiray Romanka ay hogaaminaysay. Ilay waqtigii saxaabadii nebigu soo baxeen laba boqortooyo adduunka ka jiray. Boqortooyo Farisiyiin la yidhaahdo oo mushrikiin ahayd oo dabka caabudi jirtay oo haysatay dhulkan Eeraan iyo Kuwait iyo xeebaha Sacuudiga ilaa Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan bay la soo wareegi jireen, Yaman ayay soo gaari jireen. Marka laga yimaado Talyaaniga iyo Turkiga ilaa lasoo gaadho Suuriya, lasoo gaadho Urdun ilaa Palestine, Ilaa Baytulmaqdisna waxaa haystay oo badha Mediterranean Seaga iyo badda cas soo raaci jiray oo Yeman soo gaari jiray, iyana nimankii Romanka ahaa ee Yurub ka iman jiray. Ruum iyo Furus Yeman bay isku dili jireen. Suuratu Ruum waxay kusoo degtay labadaa boqortooyo dagaalkoodii. Qulibat Ruum wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Nebigu intuu Maka joogay ayaa Ruum iyo Furus baa Yeman bay isku dileen. Markaasaa waxaa laga adkaaday Romankii oo ahlulkitaab ahaa oo kitaabka Bibleka la idhaayo dee inxiraafiyeen haystay. Nebiguna markaa wuu cusbaa. Marka nebigu walaa ahaan wuxuu ula jiray inay guulaystaan ahlulkitaabku, maadaama iyagoo Ilaahay rumaysan yihiin inxiraafaha ku jire. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi qulimat Ruum, Ruum baa laga guulaystay. Muuminiintii baa marka ka xumaaday. Markaas Alla muminiintii u bushaareeye, waxa la yidhi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Markii nimanka dabka caabuda ee Farisiyiinta ahi ay guulaysteen, Romankuna way guulaysan doonaan. Fa yowmaidin yafraxu lmuuminiin, maalinta ay Romanku guulaystaan baa muuminiintuna farxi doonaan buu rasuulku yidhi. Ayaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay suurat Ruum. Waxaan uga jeedaa markii muslimiinta dhulkii Romanka ay gacanta usoo gashay ee Cumar ibn Khadaab Baytulmaqdis lagu marti qaaday ee dadkii ahlu kitaabka ahaa uu la kulmay ee loo ogolaaday inay dhulkooda deganaadaan, kiniisadahoodana la siiyo. Ila kiniisadaha Baytulmaqdis ka dhisan iyo kuwa Suuriya ka dhisan iyo kuwa Ciraaq ka dhisan iyo kuwa Palestine ka dhisan, hal kiniisadoo ay leeyihiin ahlu kitaabku lama burburin. Mundu dalika alyowm muslimiintan hadda yacnihii laga dhigay radicalka iyo dadkan salsalay ee markay muslimiintii jabeen diinta khaladka u fahmay ee dadka ahlu kitaabka iyo muslimiinta iyo aan cidnaba maxaan ku rahdaa maaragtay naftooda badbaadinahayn ee cadho ay qaadeen iyo maaratay maxaan ku dhaha maaratay dhibaato gaadhay burburkooda iyo jabkooda islaamka sida khaladkaa u fahmay. Islaamku ma qabo qof aan kula dagaalamahayn in la dilo. Lidaalika rasuulku markuu saxaabadiisa la dardaarmayo wuxuu odhan jiray 10 qolo ha taabanina, qof caabida oo kiniisad ku jira ha taabanina, kiniisadiisana ha duminina, qof beeralaya oo dhulkiisa beero nabadgelyo iyo beerihiisa dhaqanaya beerta ha burburinina, hana dilina, oday ha dilina, dumar ha dilina, caruur ha dilina, guri ha gubina, beer ha gubina. Haddaba fiirso, ninka gurigiisa gala ha gubina hana taabanina. Waaba ahlulkitaab iyagu. Mushrikiintii Quraysh ee nebiga Maka ka saartay baa waxaa la yidhi man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Ninka guriga Abu Sufyaan galaa waa aamin, ninka Kacbada galaana waa aamin, ninka gurigiisa hoostiisa kasoo xidhaana waa aamin buu rasuulku yidhi. Waana mushrikiintii nebiga shalay dilaysay. Marka islaamku ma qabo cishwaaye, yacni dadka islaamku wuxuu yimi inuu dadku badbaado. Bulshada waxaa ka dhexaysa tolerance. Toleranceka maanta reer galbeedku iyo human rightka ay ku doodayaan islaamka uga horreeyey. Way ogyihiin crusadeskii iyo gaaladu markay soo duulaan waqti nimankii Bibleka siiye muslimiinta markuu dagaaladu ka dhexeeyo, gaaladu may saari jirin ama may badbaadin jirin qof muslim ay qabteen, laakiin muslimiintu xataa maxaabiistooda dagaalka way badbaadin jireen. Lanna qofka muslimkaa Ilahay Qur-aanka muxuu yidhi? Saddex baa layna siiyey, waa Qur-aankay nas ku tahay. Nebiga waxaa la siiyey saxaabada iyo innaga. Qofka gaalka ah marka la qabtee xarbiga ah ee muslimiinta la diriraya, waxaa la yidhi imaa manan, waxaa xaq u leedin inaad iska sii daysaan, waa naska Qur-aanka. Wa imaa fidaa'an, waxaa kaloo xaq u leedihiin askar ay idinka haystaan iyo dad ay madax furasho u qabsadeen inaad kaga soo furantaan, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku uu culayskiisu joogsanayo. Haddii culayskii dagaalku uu joogsadana waaba la sii daynaya, hadduu markaa ashahaatana waaba muslimba aduu kaa tirsan yihi. Marka islaamku waa nidaam naxariis ah, waa nidaam ogol in dhulka iyo maxaan ku dhaha resourceka iyo beeraha iyo cuntada iyo nolosha iyo bini aadamnimada, waa nidaam maxaan ku dhaha maaragtay la doonayo in lagu qaybsado. Toleranceka maanta iyo dulqaadka maanta reer galbeedku aqoomahooda iyo jaamacaadkooda ay ka keeneen waa wax uu islaamku ugu horreeyey.
Sidaa daraaddeed in kaniisad la galo iyo in lagu tukado, masalada su-aashaadii baa waxaasoo dhami ka dhasheene. Cumar ibnu Khadaab bay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ahaa markii Baytulmaqdis la furtay, kaalay oo aanu kugu casuumna kiniisaddeeda. Way ku casuumeen. Markaasaa salaaddii baa soo gashay. Markaasaa weysay u keeneen inuu Cumar ku tukado kiniisadda. Bahalkii saliibkiina waxay ka saareen, yani maaratay way ka qariyeen. Ila way ogyihiin inaan saliib aan innaga laynoo ogolayn, wax ilaahnimo loo ictiqaadayo. Ilaaha sarreeya ee carshigiisa ka sarreeya kownkan iskale oo quraynu Ilaahay inagu sujuudnaa. Ilaahay qeyrkii yani wax sokadii la caabudo laynooma ogola, waanay garanayaan. Marka waxay dhahdeen halkan iskaga tuko. Wuxuu ihi dhib ma laha, waan ku tukan lahaa buuri, laakiin maadaama amiirkii muuminiinta aan ahay waxaan ka baqayaa in xuquuqdiinna, maadaama kaniisadihiinna laydin ogol yahay inaad ku cibaadaysataan, propertigiinniina ay tahay iyo hantidiinnii, waxaan ka baqayaa mid aniga iga dambeeya intuu yimaado inuu yidhaahdo maadaama Cumar ibnu Khadaab oo ka mida khulafadii nebiga uu kaniisaddan ku tukaday, masaajid baan u rogaya. Si aan haddaba masaajid loogu rogin, si aan masaajid loogu rogin ma doonaya buuri inaan kaga tukado. Laakiin way ku casuumeen oo kaniisadda ugu galay. Marka saxaabadu iyo salafkii, kaniisaddu haddaanu sanam oolin, biyaheedana waa la cabi karaa, waa loo hoyan karaa. Nebigan dhulkaanay ka mid tahay, macaabiduna iyagaaba isdhexla. Oo hadda maxaan ku dhahdaa, macbad kiristaanku leeyihiin inaynu masaajid u rogno, culimadu waxba kama qabaan, qur-aankay ku suganta. Oo Ilahay baa wuxu uhi walowlaa dafcullahi innaasa bacduhum bibacdin lahudimat isawaamicu wa biyacu wa salawaatu wa masaajid yudkaru fiiha smullahi walaa yansuru allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiis aladiina in makanaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Buuri Ilahay wuxuu yidhi haddaan Ilaahay kownkan siyaabo kala duwan u difaacin, siyaabaha kala duwan u difaaca waxaa ka mid ah inuu quwadba quwad ka horgeeyo. Walowlaa dafcullahi naasa bacduhum bibacdin, barba bar baa lagu difaacaya. Haddii Maraykanka iyo Ruushku maanta aanay laba quwadood ahayn, intii Midowga Sofiyeeti laga adkaaday muxuu Maraykanku adduunka ku sameeyey? Wuu baabiyey, leanna yani qaanuunkii tadaafuc ahaa baa dheeliyey. Marka labada quwadood ee layska horgeynaya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin iyo gaala ha noqoto ama laba muslim ha noqoto, Ilaahay qaanuunu tadaafuc wuxuu ku mana sheeganayaa dadka Ilaahay caabuda si khaldan u caabuda ama si saxa u caabuda. Ilaahay muxuu ku difaacaa? Quwado ilaaliya buu Ilaahay usoo diraa oo qaanuunkiisa kowniga ah iyo qaanuunkiisa sharciga labadaba uu ku difaacaa. Lidalika Ilahay wuxuu yihi Qur-aanka suuraddan, suurat Alxaj, walowlaa dafcullahi nnaasa bacduhum bibacdin, haddaanu Ilaahay dadka barhba barh ku difaacin maxaa dhici lahaa? Lahudimat isawaamicu, meelaha Yuhuuddu wax ku caabudo, sawaamicdu waxa la dhahdaa niman meelaha suufiyada ahlu kitaabku ee nasaaradu wax ku caabudo, lahudimat isawaamicu baa la dumin laha. Walbiyacu, waxaa la dumin lahaa kaniisadaha Yuhuudda. Wasalawaatu, waxaa la dumin lahaa kaniisadaha kiristaanka. Wa masaajid yudkaru fiiha smullahi, masaajidada alla lagu xusaa la dumin lahaa. Laakiin Alle ayaa diiday oo quluubta bini aadamka qaanuunka tadaafuca ah ee qolo waliba qolada kale ay cambaaraynayso, waxyaabaha dadka ka dhexeeya damiirkooda hadday la yimaadaan, yaa ku hanuuniya? Allah subxana wa tacaala. Markaasaa Alle wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu gargaaraya cidda u gargaarta, ina Allaha laqawiyun casiis. Waa aya kuwaasi? Aladiina in makannaahum, waa kuwaanu markaanu arlada u dhiibno, aqaamuu salaa, salaada oogaya, wa aatow zakaa, sakada bixinaya, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga amraya, wanahaw can ilmunkar, xumaanta diidaya. Walilaahi alcaaqibatu lumuur. Cidhib kasta Alle keligii baa iska leh. Qofka doonaya inuu janno galo, Alle wejigiisa ha ka raadiyo, not maaragtay inaad Ilaahay caydo, rasuulka caydo, Qur-aanka caydo, calmaani uraya noqoto, mulxid noqoto. Dadku waxa ay ka sheekeynayaan Maxaan ku dhaha maaragtay, hadday bad ku jirin aad bad iska gasho. Dad badan baa maanta ku diin beelo dhalinyaradii Soomaaliyada. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, yani wixii dabaalanaya way la dabaalanayaan. Waxay u haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kownkiisan iyo xaqa uu soo dejiyey iyo ambiyada iyo kutubta iyo rususha in maadaama aakhiru zaman lagu jiro oo muslimiintu ay daciifeen, inuu Ilaahay daciif yahay ayay u qaateen, in Qur-aanku daciif yahay bay u qaateen, in ambiyadu ay daciifeen bay u qaateen. Waxay u qaateen in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisi ay maxaan ku dhaha daciiftay. Haddaba lo fiirso, maaha daciif, laakiin Ilaahay wuu ina daawanaya. Waa imtixaan. Hadday muslimiintu daciifto waa imtixaan, yaa diinta ku sabraya? Hadday muslimiintu qawi tahay yaa kibraya? Markay muslimiintu qawiga tahay dadku inay badbaadayaan ha u qaadanin, qaar baa kibraya oo u haysta yani maarata. Markay daciiftana qaar baa islaamkii ka cararaya, odhanaya maxaa dad maaratay la jebiyey oo daciifa. Iimaanku marka xaqa iyo baadilku siraaca ay ku jiraan ee ay u muuqato xaqii in laga sarreeyo, qofka ku sabra ee xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga kala jira ee khushuucaya, kaas baa maaratay islaamnimada dhabtaa haysta. Waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geerida iyo nolosha, foqorka iyo dherega, quruxda iyo foolxumada, waa imtixaan, waa imtixaan. Waa yani jas waxaa leegayaa haddaad faqiir tahay Ilaahay ma jecesho, foqorkaas Ilaahay ma ugu samraysaa? Haddaad taajir tahay tijaarada miyaad ku kibraysaa oo mayna taraam iyo maxaan ku dhaha maaragtay baad doonaysaa inaad maaragtay la ciyaarto, mise cagaha dhulka ku haysaa oo waxaad u aragtaa iska just material, it doesn't make sense. Marka maaragtay waxaasoo dhan baa loo baahan yahay qofku inuu fiiriyo. Dhowr xadiis baan ka gaarsiinaa insha Allah. Wa can Abi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi rasuulku, qaala rasuulku wuxuu sal laa yaliju ma galo annaara, naarta ma galo, rajulu nin naarta ma galo, baka u ooyey min khashyat illah, ilahay cabsidiisa. Ilaahay baa xasuustay, cabsi daraaddeed baa Ilaahay maaragtay ilmo kaaga keenay. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inaanu qofkaasi naarta gelin, leanna iimaan ka oohiyey baa qalbigiisa ku jira. Xataa iyo yacuuda allabanu fi darc, ilaa caanuhu ay ku laabtaan candhadii laga lisay. Miyay suurtagal tahay caano candhada geela ama candhada adhiga ama candhada loda laga lisay inay dib ugu laabtaan? Waa maya. Waa sida Ilaahay uu gaalada u yidhi: walaa yadkhuluuna aljanna, jannada geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Qur-aanka Ilahay uu ku yidhi ilaa awrku uu ka duso irba daloolkeed. Awr miyuu irba daloolkeed ka dusayaa? Never. Tanna waa la midoo qof Ilaahay dartii u ilmeeyey iyo iimaan dartii Ilaahay naar tusi maayo labadaa indhood ilaa caanuhu ay ku laabtaan candhaday ka soo baxeen. Waa mustaxiil. Waa kow. Nebigu wuxu uhi sal lla slam: walaa yajtamicu, ku kulmi maayaan, qubaarun fii sabiili illaah, boodh iyo dhibaato kuu fuushay fii sabiili illaah, adoo Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa difaacaya oo sare u qaadaya, iyo wa dukhaanu jahannam, naarta jahannamo qiiqeedu, labadaasina ma kulmaan. Qof Ilaahay diintiisa lagu dilay, Ilaahay diintiisa isagoo u dhidhiyey, iyo xijaabku ay gabadhu xidhan tahay, ninku yani maaragtay wanaagga uu amrayo, xumaanta uu reebayo, yani qofku inuu victim u yahay diintiisa iyo inuu Ilaahay rumeeyey, qofka loo dilo iyo qiiqa jahanama ma kulmayaan. Never. Rasuulkaasaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiiska Tirmidi wariye walafdun lah. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku: xadiisun xasanun qariib. Wanisaau walxaakim walbayhaqi ilaa annahum qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yajtamicu, kulmi maayo, qubaarun boodh fii sabiili illahi, jidka Ilaahay kuugu duula, iyo wa dukhaanu jahannama, naarta jahannama qiiqeedu ma kulmaan. Waa kow. Kuma kulmaan fii minqaray muslim, labada dul ee qof muslima abidkii qiiqa jahanaba iyo boodhka Ilaahay jidkiisa kuusoo fuulay weligood kuma kulmaan qof muslima weligii. Waqaala alxaakim, wuxuu uhi saxiix isnaad. Wa can Cabdiraxmaan ibni Jabal radi allahu canhu qaal rasuulku wuxuu yidhi: maa aqbarat qadamaa cabdin fii sabiili illaahi, ma boodhoobaan labada lugood ee qof muslina fii sabiili illahi, jidka Ilaahay kuma boodhoobaan, iyo muslimiinta inuu ilaalinayo dumarkooda, cirdigooda, sharaftooda, khayrkooda, qofka maaratay kuma baadhan oo fatamasa ma taabato hukaa annaaru naari ma taabato buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Rawahu Albukhaari walafdu lah warawahu Nisaa'i watirmidi min xadiisi walafdu wuxuu ahaa man aqbarat ma maaratay man aqbarat qadamahu fii sabiili illah, ninka qofka ay u boodhoobaan labadiisa lugood ama labadiisa adin jidka Ilaahay, fahumaa labadaa lugood xaraamun waxaa xaaraan ka ah cala naari, Ilahay inuu naar ku taabto waa ka xaaraan. Qofka jidka Ilaahay ay u boodhoobaan labadiisa gacmood waa xaaraan inay naar taabato rasuulka sal slam. Wa can Abi radi allahu canhu can nabi sal qal nabigu wuxuu uhi: laa yajtamicaani kuma kulmaan fi naari naarta ijtimaacan yaduru axaduhuma alaakhar, kulan oo midba midka kale uu dhibaato ku yahay kuma kulmaan. Muslimun qof muslina oo qatala dilay kaafiran gaal dilay, uma dabadeedna sadada muslimu, qofkii muslimka ahaa ayaa wuxuu noqday sadada, wuu toosnaaday oo waqaaraba wuu dadaalay. Macnaheedu maaha qofku inaanu dembaabayn. Maxaa loo jeedaa? Ma jiro qof aan dembaabini, muslimba ha ahaadee. Marka nebigu wuxuu yidhi laba qof naar kuma kulmaan isagoo midba midka kale dhibaato ku ah. Nin muslina oo gaal dilay, ninkaa muslimkii muxuu sameeyey markuu gaalkaa dilay ee uu ajarkaa weyn shaqaystay? Uma sadada, intaa ka gadaal wuu dadaalay oo waqaaraba wuu dhadhowaaday oo diintii islaamka kama shakiin oo toobadiisii may xumaanin. Macnaha marka lagu leeyahay sadada waqaaraba, macnaheedu maaha inaanu dembaabahayn, ile bashar weeyaane. Inaynu dembaabno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa mar walba Ilaahay inoo abuuray. Malaa'ig ma nihin. Ilaahay kafuur sifadaas wuxuu u yeeshay inaynu dembaabno. Ilahay wuxuu yihi haddaydaan lowlaa maaratay lowlaa lam tudnibu, haddaydaan dembaabi lahayn ladhabtukum, waan idin halaagi lahaa gebigiinaba, adduunkaan idinka tegsiin lahaa. Uma la aataytu qowman, qoom baan keeni lahaa, yudnibuuna dembaabaya oo wayastakfiruuna allaha, alla dembi dhaaf weydiisanaya, oo faakfir lahum, aan markaa u dhaafo. Lidaalika inuu alle sifada kafuur yahay, wuxuu kafuur ku noqday innaga jiritaankeenna. Si alle uu kafuur u noqdo buu basharka abuuray. Lidaalika madhabka khawaarijta waxay ahlu sunnaha kaga baxeen, waxay doonayaan dadka inay ka dhigaan waxaan Ilaahay noo abuurin, inaynaan dambaabin. Lidaalika bay muslimiinta dembiga ku dilayaan, ay ku takfiirinayaan. Lidaalika nimanka isqarxinaya ee gawda inaga jaraya waxay doonayaan inay yidhaahdaan dad gaalo ah oo hoteel jooga ama gabdho xijaabaan xidhnayn ama maxaan ku oo maaragtay yacnii dambaabay baanu dilay. Leanna iyagu waxay u arkaan qofku hadduu macsi ku dhaco in la dilay aaminsan yihiin. Leanna macsida iyo waxay kala ilaalinayaan iyo muslimka waxay aaminsan yihiin hadduu qofku macsi ku dhaco inuu gaaloobay. Arrinkuna saa maaha, arrinku saa maaha. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ambiyada iyo malaa'igta mooyaane wixii Ilaahay abuuray axad jin iyo insi axad aanu dembi ku banaanin mama jiraba, laa yumkin. Lianna laynooma abuurin inaynu kaamil nahay, waxaa laynoo abuuray inaynu dadaallo. Ilaahay baa malaa'igta qura saasa, laa yacsuuna allaha maa amarahum malaa'igtu wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu dembi looma ogola, shahwo ma leh, shahwo ma leh, oo xoolo ma jecla, oo mansab ma jecla, oo siyaasi ma jecla, oo maxaan ku dhaha shahwo ma leh. Testosteronka ragga dumarka u jiidaya ma leh, progesteronka dumarka ee ragga u jiidayana ma leh. Ilaahay wuxuu ka xarimay wax kastoy ku dambaabi lahaayeen, innagana waxaa layna siiyey wax kastoynu ku dambaabi lahayn. Lidaalika maadaama aynu kula jirro shahwadeenna dagaal Oo adduunye jacaylka dagaal kula jiro, oo isla weynida dagaal kula jiro, oo kibirka dagaal kula jiro, oo shaydaanka dagaal kula jiro, oo diinxumada dagaal kula jiro, oo cibaadadu ay mashaqo tahay. Xajku waa mashaqo, jihaadku waa mashaqo, soontu waa mashaqo, salaadu waa mashaqo, wakhtigoo leleeya waa mashaqo, cahdigoo leleeya waa mashaqo, tacliintii waa mashaqo, qur-aankii waa mashaqo, inaad naftaada keligaa shaqaysta waa mashaqo, inaad cid shaxaadin waa mashaqo. Cibaadada oo dhan waa mashaqo. Xumaanta oo dhan oo laga fogaadaana waa mashaqo. Laanna naftu waxay u baahan tahay heeso, waxay u baahan tahay gabdhi iyo wiilashi inay isdhex galaan, waxay u baahan tahay yani maaragtay raaxo. Bini aadamkan shahwaa loo sameeyey. Ninku inuu shahwadiisii sariirta ku gutaa buu doonayaa, shahwadii afku doonayaa, tii wuxuu doonayaa kafeega, tii wuxuu doonayaa daroogada, tii wuxuu doonayaa qaadka, tii wuxuu doonayaa biirka, tii wuxuu doonayaa herointa. He want to keep himself maaragtay happy. Happygaasina waa shahwa. Lidaalika Ilahay wuxuu uhi: waladiina jaahaduu fiina, kuwa mashaqada qaadanaya ee xumaanta naftooda ka celinaya, ee Ilaahay dikrigiisa weheshanaya, ee xaqa dugsanaya, xumaanibaha ka dhacdee, lanahdiyannahum subulana, annagaa dariiqay ku hanuunina wuhi, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka waxaa loo jeedaa yani qofku wuu dambaabaya. Marka xadiiskan wuxuu ahaa nin gaal ah, nin muslim oo gaal dilay, kadibna dadaalay. Inaanu dambaabayn maaha, wuu dambaabayaa. Sadada ay sadada, wuu dadaalay oo waqaaraba, wuu dhadhowaaday. Maaha perfect. Xadiisku intaasu sheegaya waa kow. Walaa yajtamicaani, kaasi waa mid nin muslim oo gaal dilay dabeedna dadaalay, haddii saa Alla ku oofsado jannaduu gelaya, isagiyo gaalkiina Ilahay naarta ku kulmin maayo, maadaama muslim iyo gaal ay ahaayeen, waxay isugu yimaadeenna Ilaahay jidkiisa ay ahaayeen. Gaal waloo la dilo janno laguma galo. Bal gaalada qaaraa dishay baa rasuulku wuxuu idhi: man qatala mucaahadan, qof mucaahida oo muslimiinta heshiis kula jira oo ay wada nool yihiin oo gaala ninka dilaa, lam yarux raa'ixata aljanna, jannada xataa ma urinaysa, iskada inaad gashee. Laakiin waxaa loo jeedaa gaalkan waa gaal muslimkii iyo gabdhihii muslimiinta iyo xoolihii muslimiinta iyo dhulkii muslimiinta iyo diintii islaamka maaratay cudwaan iyo ictidaa ku haya wey. Gaaladu waa laba. Waqtiga waxaa iga dhacaya baateriga, hadduu iga dhaco raalli ahaada. Gaaladu waa laba, Ilahay qur-aanku inoogu sheegay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilahay waxa la yidhi idiin diidi maayo, Ilahay idinka nahyi maayo can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, gaalada kuwaan idinkula diriirin diintiina, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinna aan idinka saarin, aan dhibaato idiin geysan, Ilaahay idiin diidi maayo. In laa yanhaakum can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad baari u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, cadaalad u samaysaan, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay kuwa cadaaladda ayuu Alla jecelya. Waa gaalo. Gaalkaa inaad soo dhoweyso oo aad martisoorto ood qofka ugu wanaagsan noqoto buu Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu lmuqsidiin. Gaalkee laynoo diiday? Inamaa yanhaakum can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilahay wuxuu idiin diiday inaad weli ka dhigataan oo daba nashlaysaan kuwa idinkula diriiray diintiina, wakhrajuukum min diyaarikum, oo daarihiina idinka saaray, an tabaruuhum, inaad baari u noqotaan, kaasaa laydiin diiday. Lidaalika qofka muslimkii maantoo kale ayay diintu u baahantay inaad isbarbar taagto. Maanta waxaan dhegeystay shalay jumcadii khudbada dalka Sacuudi Carabiya oo xaramka ku yaallo, khadiibkii ka khudbeeyey isagoo maxaan ku dhahdaa Israa'iil iyo Imaaraadka heshiiska uu Trump dhex dhigay iyo gaaladu muslimiinta cadaawadda ay u hayaan, iyaga oo jamaacadoodii badiyey, ayaa xaramka imaamkiisii shalay khudbad u xujeediyey in dadku insaan yahayoo heshiisyada dhacaya lasoo dhaweeyo. Waxaa kaloon dhegeystay nasiib darro isla maalintaa jumcada ama maalintii ka horreysay nin Falastiini ah oo Yuhuudi dabada ka wado Oo gurigiisii kaabir can kaabir uu ku dhashay ay yidhaahdeen adigu gacantaada ku dumi. Dubayaal bay u dhiibeen, waa askartii qori bay ku wadaa. Waxay yidhaahdeen you need to destroy it, adigu dumi bay yidhahdeen. Markaasaa wuu duminaya. Haddii dumi waayo maxaa ku dhacaya? Way dilayaan. Marka yani mowqifkaasoo kale maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa inaad Ilaahay isbarbartaagto. Imaamkii xaramkaba ha ahaadee, maadaama uu siyaasad qoys leeyahay matelayo, muslimkii aanu matelaynin. Haddaba fiirso, waa inaad isbarbar taagin, waa inaad maanta Erdogan waa inaad isbarbar taagtaa. Waxa maanta lama ogola muslimiintu inay cizi yeeshaan, lama ogola inay teknolojiya yeeshaan, lama ogola inay dad noqdaan. Waxay doonayaan inay daciif ka dhigaan. Marka qofku ila caqli buu leeyahay, haddee caqli buu leeyahay. Waxa maanta jannada lagu gelayaa waa mowqifka. Inaad qori soo qaato kaama rabto, laakiin mowqifka maanta, yani Nebi Maxamed oo adduunka jooga baa suuratu Ruum soo degtay, oo markii kuwii dabka caabudayey iyo kuwii Ciise ka soo jeeday diintiisa iyo Bibleka haystay iyagoo munxarifiina bay waajib ahayd in kuwa Bibleka haystaa inay guulaystaan inaad jeclaato. Limaada? Laanna Ilaahay bay rumaysan yihiin. Markaasaa la yidhi qulibat iruum wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun fii bidci siniin. Maalintaasaa waxaa la yidhi bifadlihi maarata yafraxu lmuuminiin, muuminiintu way farxi doonaan. Waxaa la yidhi mushrikiintii baa guulaysatay, laakiin sanada kadib, 7 sano kadib baa Romankii guulaysteen. Waxaa la yidhi maalintaas bay muuminiintu farxi doonaan. Marka diintu waa mowqif. Ma jamaacada gaaladaad la socotaa, ma xaqdarradaad la socotaa? Aslan Ilaahay wuxuu difaacaa xaqa, waxaanu ka soo horjeedaa baadilka. Lidaalika laba dowladoodoo gaalo ah hadday isdilaan maanta, Maraykanka iyo China hadday isdilaan, qofka muuminka waxaa waajib ku ah inuu Maraykan u hiiliyo. Waayo dee Maraykanka waxbaynu la leena marka mowqifka ay marayso, oo muslimiin baa ku nool, oo waa dal sharci ku siinaya, oo mucaawinu ku siinaya, oo waa wada hadli kartaan, oo waa bashar, oo waa ahlu kitaab, adiguna ahlu kitaab baa tahay. Ambiyay sheeganayaan, adna ambiyaad sheeganaysaa. Laakiin Chinaha mulxidka ah ee eyga cunaya, ee baranbarada cunaya, ee aan Ilaahay aqoonin, ee muslimiintii jaray, ee jaray maxaan ku dhahdaa maaratay iigarkii jaray, ee muslimiinta iyagoo sooman qasab maxaan ku dhahdaa ku afurinaya, ee diintii ka saaraya, ee masaajidadii duminaya, ee mulxidka ah, ee soo socda, ee hadduu gacan kuu qaado ku halaagaya. Sow ujeeddada dambe haddee politically inaad marka labadaa quwadood ee gaalada ah inuu gaalkani kuu dhow yaho walaagaaga aad inantiisa guursan karto, ile gabadha ahlu kitaabka waad guursan kartaa, laakiin naagta China ma guursanaysid, waa mulxidad. Gabadh mulxidada lama guursado, laakiin gabadha ahlu kitaaba Ilaahay baa kuu baneeyey. Maxaa lagugu baneeyey? Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum waalmuxsanaati min aladiina uutuu lkitaaba baa la Ilahay yidhi. Guursada baa la yidhi gabdhaha muxsinaadka ee ahlu kitaabka ee aan zaaniyaadka ahayn ee Ilaahay rumaysan, haba aaminsanaadaan Ciise inuu Ilaahay yahay, lanna nebiga ayuu Qur-aan kusoo degay iyaga oo saxaabadu waxay guursan jireen aaminsan inuu Ciise yahay ina Ilaah. Waa inxiraaf ku dhacay. Inaba waxaynu leenahay jamaacaad shiicada iyo imise jamaacadoo muslimiin oo Ilaahay rumaysan iyo tawxiidka baa quluwi ku samaynaya Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabadii iyo kule Xuseen baa halkan taagan oo dhiig maaratay ahlu bidacu maaratay bidcadu ama kufri ha kugu rido ama bidca khalisaba ha noqotee, stiil walaagii tawxiidka maanta hadday shiica iyo gaala isdisho, gaalada uga heli mayna shiicada, bal shiicadaa ku xigta. Waa sida ahlu kitaabka iyo mushrikiinta oo ahlu kitaabku kuu xigo. Marka diintu waa decision, waa walaa. Qofkan intee lee buu Ilaahay u jiraa? Haddaba la fiirso, qof walba waxaa lagu xidhiidhinaya, laakiin asalka Waxaynu xidhanaynaa waa muuminka khaaliska ah. Laakiin saasaa maaragtay dabaqaad iyo derajada aynu nahay. Xadiiska waxaan maraynaa 171. Habeen dambe halkaasaynu ka bilaabaynaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam waxkam. Anigana dabka iga dhacaya, waana xilli dambe. Ilahay idin barakeeyo. Intaydaan ka bixin sheergareeya, diinta Ilahayna wax ka fahma. Xaqa iyo baadilku isuma eka. Dadku waxay marayaan xilli critical aynu nool lahay. Qofku la doonayo inay salaada kuu dhadhanto, diinta aad ku khushuucdo, adduunka aad fahanto, siyaasaddu iimaan tahay, siyaasad la-aantu maarata gaalnimo iyo kufri tahay. Qofku dadku maarata ay ahlulxaq iyo ahlubaadil yihiin. Qofku la doonayo inuu xaqa isbarbar taago, baadilkana uu ka hor yimaado, diintana uu fahmo, mutadarif aan diinta maarata fahansanayn aanu noqon. Ilahay baa yihi maarata yaa ahlkitaabi laa taqluu fi diinikum. Quluwigu khayr ma laha. Laba quluwi baa jira maanta. Dad yacni basaasiin reer galbeedka u ah, yahuud iyo nasaaro basaasiin u ah, diintii kaga tegey, munsalikhiina munxarifiina oo murji'a ah, oo maanta aaminsan macsida iyo xumaantada iyo qurunka ay dadku walaaqanayaan in lagu badbaadayo. Waa murji, waana dulmi, waana kufri, waana gaalnimo. Ilaahayna maaragtay kuugu naxariisan maayo haddaad kuwa noocaasa noqoto. Depression iyo stress iyo diinlaan baana kugu dhacaysa. Haddii balaayiinka adduunka waxa yaallo oo dhan aad heshana, waxaad u dhimanaysaa maaragtay stress iyo iimaan la'aan. Adduunyadana lagama faa'iido. Waxa maanta celebritiska adduunka, lacagaha adduunka haysta, waxay u wada dhintaan iyagoo daroogo cunaya all over the world. Dadka maanta adduunka ugu taajirsan, ugu bilyaneersan, ugu heesaasan, Ilahay way ka fogyihiin, shaydaan bay caabudaan. Xoolaha every minute daroogay maaragtay ku cunayaan, laanna farxad bay raadinayaan. Ilaahay towxiidkiisa nimaan fooda dhigin oo Alle isu dullayn, Alle wuu ka mamnuucay inuu farxaddiisa helo. Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo inaad addoonnimo u noqoto baa qalbigaaga uu qani ku noqonaya, aad ku raaxaysanaysaa. Jannada adduunka adoo jooga aad gelaysaa, aakhirana aad ku sugaysaa. Qolada labaad waa muslimiin, laakiin waa muslimiin munxarifiina oo nolosha nacay, oo qarax iyo masiibo iyo murug ayay doonayaan inay diinta ka dhigaan. Walaysa kadalik. Nebi Maxamed wuxuu ahaa raxmad adduunka o dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markii Maka laga saaray, saxaabadiisana ay ardulxabasha aadeen, keligii uu ku soo hadhay Maka, uu joogi kari waayo. Khadiijo bintu Khuwaylid xaaskiisuu jeclaa markay ka geeriyootay iyo Abu Taalib oo difaaci jiray, wuxuu tegey meesha la idhaahdo Daa'if. Wuxuu sir bal in kuwani ay kuu dhaamaan aad. Mushrikiintii joogtay buu yiri, war maarata intaan Ilaahay kelmadiisa dadka gaadhsiinayay difaaca. Carruurtoodii iyo dumarkoodii bay ku sallideen. Siday ugu wadeen dhagax baa dhiiggii madaxa ka dareeray, cirbaa ka dareeray. Isagoo maqmuuma mahmuuma buu iska tegey. Malagii buuraha iyo Jibriil baa u yimi. Jibriil baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu arkay qoomkaaga go-aankay kaa qaateen. Ummadaha waxaa la halaagaa markay ambiyada gacanta ula tagaan. Haddaad doonaysa baa layidhi, malagii buuraha ila socda. Rabbi wuxuu ku yidhi isticmaal Daa'if iyo Maka buuraha u dhexeeya ha laysku dhufto. Nebigu muxuu yidhi? Iyagu waa mushrikiin, dhiiggiisii dahirnaa bay dhulka u daadiyeen. Muxuu nebigu yidhi? Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Iska daa in la halaagee, waxaan dhabarkooda alla weydiisanayaa inuu iga siiyo kuwii kelimadda tawxiidka adduunka o dhan gaadhsiin laha. Ilahay sidii buu mushrikiintii ku badbaadiyey. Mushrikiintii Nebi Maxamed maalintaa dhiiggiisa ku badbaadiyey baa maanta ubadkoodii all over the world Ilahay diinta ku gaadhsiiyey. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Qur-aan baa kusoo degay, naxariis Alle qalbigaaga uu geliyey baad ugu naxariisatay. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, khaliid alqalbi, qalbigiisu engegan yahay, lanfadu min xawlik, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Nin dadku ka cararayo oo dilaa ah oo qaatil ah oo manaxo ah, weligaa diin haw dooran.
Lidaalika baa Ilahay wuxuu ihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxa idin yimi baa la yidhi rasuul min anfusikum. Dadka lala hadlaya waayo waa mushrikiintii. Suura Tawba mushrikiinta bartikeedii kusoo degtay. Waxaa idin yimi baa la yidhi rasuul mushrikiin yahay idinku aad dhasheen oo qabiilkiina, casiizun calayhi maa canitum, waxaa ku adag oo uu necab yahay gaalnimada iyo kufriga ku jirtaan. Xariisun calaykum, wuxuu ku dadaalayaa inuu gaalnimada idinka soo saaro, inuu naarta idinka badbaadiyo, inuu jannada idin geliyo. Bilmu'miniina baa layidhi, mu'miniintana wuxuu u yahay ra'uufun, mid u tudhid badan oo raxiimun u naxariis badan. Nabigeennu waa kaa maaha. Yani waxaan tegey Muqdisho maalintii qaraxu ka dhacay, meesha la Kaasa Babalaare, 10 kilometer square baa dadku ku dhintay. 10 kilometer square hal gaal kuma dhiman. Muslimiin soo shaqo tegey, qaar hooyooyin yihiin, tamaandhay gadanayaan, caruur, madaaris qur-aan, ubad, qaar indhala, qaar dhulka jiifa, qaar gurguuranaya, qaar bajaaj wata. Waa basharkii Ilaahay abuuray ee muslimiinta ahaa. 1000 qof wax ku dhow baa ku geeriyooday, 10,000 wax leeg baa ku dhaawacmay. Qofka noocaas yani maaragtay diin la weydiin maayo. Marka qofku inuu murji noqdo munsalikha oo gaalada diinta maxaan ku maaragtay uga fataala, iyo inaad noqoto mid qataala, labada manhaj midna ha qaadanina. Manhajkii Nebi Maxamed iyo diinta muctadilkaa barta oo ogaada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.